Horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa qoraaga buugan oo run ahaantii inoo soo ururiyey taariikh mug weyn oo Alla caafimaad ha siiyo, cimrigana ha u dheereeye, ee Cabdilaahi Aadan uu ka qoray. Anigu nasiib baan u helay intaanu soo bixin buuggu inaan koobi helo. Cawil Cali Ducaale waa soo dhowaynaynaa odaygeenna. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu ka soo qayb galay buuggan oo ragga nool ee farakutiriska ah ee taariikhda haya uu yahay. Qoraaga waa la kaftamo, waxaan idhi Cabdilaahi in badan ayaan u tegi jiray, waayo ehel dhow baanu ahayn. Dadkii markaanu carruurta ahayn aanu higsan jirnay ayuu ahaa. Waxaan idhi waxa in yar ka maqan isaga iyo, Allah u naxariistee, sodonkay aabbahay Cabdilaahi Diiriye Jaamac. Mar baa la wada diray iyagoo Suudaan maraya, Port Suudaan ayaa Axmed Xasan Muuse oo bil ka hor aynu halkan ku aasnay ay kula kulmeen isaga oo markab saaran. Axmed baa wuxuu weydiiyey, "War xaggee ku socotaa?" "Waxbarashaanu tegaynaa," bay yidhahdeen, oo Qaahiraan ku soconaa. "Waar bi waaye, scholarship ii raadiya," ayuu yidhi. Cabdilaahi wuxuu ahaa ninkii scholarshipka Axmed u keenay ee sababtiisa Axmed markii dambena, taariikhda waa maragmadoonto oo buugga in lagu qoraan jecelahay, uu Axmed golihii sare kacaanka iyo saraakiishii iyo raggii ugu magac dheeraa ummaddeena uu noqday. Run ahaantii buugga marka la akhriyo waxaynu ka dheeganaynaa dhowr qodob oo ah jiilkeenna soo socdaa inuu ka faa'iidaysto, inaan marka hore madaxtinimadu xagga Ilaahay laga bixiyo, una baahan tahay asbaab ay kow ka tahay inuu qofku dadaalo, inuu dulqaad yeesho. Waayo Cabdilaahi marxaladihii uu maray waxaa ka mid ahaa inuu isaga oo yar jeel u soo galay, inqilaabkii 61-kii uu ka mid noqday, intaabana uu sabir halkaa ku soo gaadhay, markii dambena uu ka mid noqday madaxdii ugu sarraysay ee ururkii Jaamacadda Carabta oo uu Kanada ambasador ka ahaa. Allah yaraxmu xaaskiisii Xayaa Jirde Xuseenna ay shil gaari markaa ku geeriyootay, iyada iyo maxaan ku dhahdaa, faamiga in kaloo ka midi. Cabdilaahi waxay tusaysaa qofku markuu samir muujiyo inuu nolosha uu ka madho dhalin karo. Marka intaasaan taariikhda odhana ka odhan lahaa Cabdilaahi. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladatan qiimaha badan leh. Madaxda halkan fadhidana waa salaamayaa iyo marti sharafta kaleba. Shirkad ahaana 300 oo buug ayaan qaadanaya insha Allah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.